Khaatumo ama waqooyi bari waa isla samata baxsannahay. Habargidir iyo waxa weeyaan iyo Galmudug. Koonfur Galbeed waa dal aan badh leh Bakool ka dego, waa isla samata baxsannahay. Abgaal waa annagan shaarubaha isku wadanna. Waxaa weeyaan arrintii Axmed waa anigan hadda soo dhameeyey, outsidekiina anigaa dego oo haysta. Marka sowma noqonaysa un halay samata, waxa la samata bixinaya sow adiga see ku samata bixinaya? Diyaar ma u tahay hadda inay samata bixino ra-iisul wasaaraha 5 sano ila shaqayso ood hadda kadib fuustikaaga riixato, mise adiga adaa isna samata bixiyaya? Warkaagu iiga jawaab, maxaa la samata bixinayaa? Aniga 4-tii sano waxba lama samata bixinine, sow xaq uma lihi waxaad qaadaba inaan dhinaca iskaga taago oon ku gataba, waxaad soo giraangirisaba aan dib kuu celiyo?
Horta Horta ma dush horta ma dushaayo, fiiri, ma dushaayo walaal, waa kaga jawaabaya su-aashaada, fiiri.
Maxaa aniga igu qabsan kartaa? Macnaha
Ma dushaayow, ma dushaayow, Generaal Gabo muxuu ahaa ninkii Kenyaatiga, Generaal muxuu ahaa xilliga Cabdullaahi Daaroodka soo
Haddaad
Gabiyo Gabiyo.
Ka Generaal Gabiyo oo kale ogaadan laga heli maayo miya oo sidii
Gabre Gabre.
Fiiri, taasba waagaasi inaad Inaad ereg inaad erikahay waagaaba day 30 sannadood iyaga oo hubaysnaa oo Siyaad Barre Xabashi ku garaacayay.
Generaal Gabiyo oo kale ogaadan laga heli maayo miya?
One day oon xanaaqay baan inta Ceel Berde markii Gebyow la xidhay baan Ceel Berde dharbaxanaan dowladda kaga qabtay baa waxaan ku geeyey ceelasha biyaha. Eeg, yeed baan qabsaday oo waxaan qabsaday Caato oo waxaan kasii qabsaday Balidoogle. Ninkii ku habsaday baana ceelasha biyaha soo fadhiistay, banaanka ku dhaceen daaroorow dadkuba Daarood maba jirinba, keligay iyo waxaama nocaynba. Eeg inaadeer, kadibna dadkii Daarood oo ay dhaheen inaad erikaada nuqul iga raacay baa jiray, kaas qaybtaa unbay ahayd intaad sheegaysaan.
Horta ma dusha su-aasha kaga aan kaga jawaabo.
Wixii waa laga imaaday maalintaana inaad qaldanayd waxaa lagu garanayaa.
Ma dushaayo Annaga weli maana hadlina markii labaad hadlaysa weeye.
Su-aalba Inaad horta ii kaadi hadalku meel uu dhintuu leeyahay.
Qolka libaax baa ku dirta
Inaadeer, nimankan ha fakinina, waxaa la rabaa Daaroodo baashaan haddii su-aasha inaad Waxay tahay day shalay hadda taa adaa ina xasuusiyey.
Horta su-aasha su-aasha aan kaga jawaabo, horta su-aasha aan kaga jawaabo, su-aal baad i weydiisay. Dood ha qaadana, haye. Haye.
Shalay taas waan garnaqsaday markaad tidhi waxaa weeyaan halkan ogaadeen Hawiyu raacay kan waxaan kuu sheegay waxba yayna ka jirin, adnaadan Hawiye diidanayn oo Salbalaadh iyo la socotay. Waxaa weeyaan mataqaanaa ninkii manifesto oo Abgaal ah adoo la joogaad aniga tayda ka qaylinaysay. Waa anigii kugu idhi war Soomaaliya oo madaalow gurtay iyo nolow madaxweyne sidii dul macaarada ninkaad motor ku cabaysay miga axmaarada wadiya gelisay miraashka isna moqoradaadii gubay dad iyo maalkaagii Mudug iyo bariba wasay kaa lugmeersaday ururadan mideeyey ee mintiday Muqdishona gaaday taliskii muqlaysna. Haddaan muruq u sheegtay inaad guul mirqaanteed oo mushxaradaa sikin minidba nooc baatiin waana loo maraga. Maxaan kugu xisaabnaa maqlaba maanta kuleeyahay Muqdad iyo Mushtaafaba muxuu yahay muraadkiinu? Ma SSDF baad maydhay ood geystay maalkoodii oo waa siyaasad waa siyaasad inaadeer sug sug, waa siyaasad inaadeer SSDF iyo inaadeer
Inaa siyaasad baa laga hadlay gabay ma rabnee ma dushaayo meesha waale qolka waale libaax kuma hadlaysa qolka dadka weli maana hadline.
Amiino, Amiino,
sug
Maya de horta su-aasha
kaadi libaax waxaa
inaadeer ikaadi inaadeer ikaadi
maya daal mid baa ku weeraray.
Dee ninkaan maxaa uu shaqaynlayaa ninka
qofku waxa la inaadeer inaadeer ikaadi
Bal Amina sug bal haye.
Libaax waa qaadanaysaa kaadi Amiino, annaga waa kusoo qabanay waa kusoo dalacnay adoo
inaadeer ikaadi dabeecooyinka isku midka ee siyaasadeed inaadeer
wuxuu leeyahay
Maya, anaa ku xigay laba nin oo jirtana
war haye bal horta ikaadi inaadeer ikaadi waa siyaasad inaadeer inaad inaadeer ikaadi inaadeer
biyo Abgaal Abgaal baa suuliga biyaha u geenayaa uu ku faanaya ninka hadda waa ninka nin weyn.
Abgaal waa madax Soomaaliyeed, murgal iyo
ikaadi isla qodobkii bay taagan tahay. Dhegeyso, waxaan su'aalaan kala weydiinay dowladdaad intaasoo sano baanu ku axmaarada ku garaacaysay, aniga oo ogaadayna haddaan jidka ka leexiyey way Daarooda wadala haysaa la qaylinaysaa, maa dowladnimada dhinaca ka qabsatid baan ku idhi. War ma SSDF baad maydhay ood biisay maabkoodii oo hekis heja baad magansan oo kusii maamulaya xisbiga anti wadaagaad ku biirtay hadda miya? 30 sano ka bacdigeed ma xisbiga anti wadaagaad tahay? Eeg, war si kelmadba nooc baa tihiin waana loo maraga. Markaad meel ku toostay ogow shuf muuqataa sharaf ee maxaan kugu xisaabna maqlay maadha kuleeyahay meel hadba meelbood kalin dira waadna marateen. Inaadeer aniga marna hay dhihin Farmaajo Daarood ma aha, marna hay dhihin Daarood baan raadinayaa, marna hay dhihin Siyaad Barre Mingista Xalamari baan ku garaacaya, marna hay dhihin Ogaadeen kusoo raaci maayo ee wax way Hawiyaad noqotay. War meel aan kuu raaco waa garan la'ahay. Meeshan xitaa gebigeedaba intaan kaaga tegay oon galbeedada iska aaday baan maanta soo laabtay. Ra'iisul wasaare yar oo looga abaan soo dejisan meesha soo dhigtay, 4 sanay joogtaa. Daarood adiga walcankii la cadaab malihid laandheerihiisii canaha ah. Ma waxaad adigu diidaan anig kaa yeelaya? Middaa iga jawaab. Ma waxaad rajo ka qabtaa intaad Xamse diiday 4 sano inaad la shaqayso?
Soo dhig hadalka waaye caawa dhan baad daldalmaysaa ma dushaayo soo dhig hadalka.
Ma inaan kula shaqeeyaa dadka ku tashkiilansa Daarood u sheegaysa gartaasa kuu taala caawa?
Hadda adigu waxaa rabtaa Abgaal inaad suuliga biyaha u dhigtid, anna waxaan rabaa
Intaa iga jawaab inaadeer. Inaadeer adigaba maadaa adu maadaa gaal aan shaqayn doona kaad adigu soo wadaa ma keligii ma dowladda jeertada dhisi rabtaa adiga?
Amina, Amina sug.
Ah halkaa iga dhib haddaba
Inaad rinka adigu waxaa rabtaa
Kaga
haddaba murgal.
suuliga inaad biyaha u geysid,
jawaab anaa
Aniga
anna waxaan rabaa iyaga
su-aal buu ninkii weydiisay Cabdi Amina sug bal sax Cabdi Amino
intaa bese iiga jawaab inaadeer.
Aqay waa dhamaysta ka baxda.
Inaad rinka hadalka anaa iskale inaad
su-aal buu weydiiyey.
Wareer Amiinow, laba nin oo majirtana ku hadlaysaan
Falanqeeya muu dhigay
falanqeeya waa
murgal.
Korneelow
hadashay hadalka anaa iskale.
Daarood baan dhex fadhinaa
falanqeeya muu dhigay kaadi.
Ninkan wuxuu rabaa
majeerteero waxaa rabaa 4-tii
Wareega ma dushaayo inaad
wasaare baan
sano waxaad
muud
ku lahaa
Indha ma dusha qolka fodeen
diidan miyaad naga dalbaysaa?
ka war oo suuligu rabaa inuu biyaha u
Miyaa aniga iga dalbaysaa?
Amino sug bal horta hore Amino sug hore caytamaysa dood baa noo fadhida.
dhiga, anna waxaan rabaa inaan ka war ilaahay baan ku dhaashay ninka nin weyno.
Balin yar kaadiya aynu ismaqalno, aynu ismaqalno.
Arrintaa ka war inaad hadalka anaa leh.
Falanqeeya Inaan falanqeeya hadalka muu dhigin kuu daynaya Amiin Yarow, waad qaadanaysaa.
Maya, horta
Falanqeeyo iidaa saaxib.
Dee inaad laba
Saaxiib, waan ka baxayaa dabaabadiisa anaaba
Inaa iidaa
hadalka anagu
gabagabaynaya.
Falanqeeyo Falanqeeyo hadalka muu dhigay.
Falanqeeyo hal mar iidaa. Falanqeeyo arrinta meesha waxa weeye ninkaan dood
Bo waan ku caawiye, bo waan ku caawiye.
Falanqeeya hadalka miyuu?
Maya, dee horta waa dhamaystir.
Dee hadduu hadalka anaa
Horta goorta hadalka idaysaa.
Korneylo waa kuu
War ninkaan su'aal baan weydiiyey, ninkan qolka hayo weydii
Bal sug bal horta bal.
Wali ka yar Amiir oo qaylinaya.
su'aashayda.
Inaa
Afartii sano waxaad iga diiday,
Inaad
Inaad Korneylo waa kuu xajinaya balkaada inaad
miyaa adiga xaq igu leedahay? Intaa iga jawaab.
Waxaan rabaa Mutaa muud galma kanaa ku jawaabay adigu waxaan
War ma dushaayo, ma dushaayo muriga waxbaa
Hadda Amiir annaga hadalkooda ma sugto
inaa falanqeeyo hadalka noo daa.
Amiin Yarow, Amiin Yarow, miyaa lagu daayay inaad horta
Ma dhamaystiran hadalka, anaa wata, anaa wata.
Hadda ma sheegaye.
Falanqeeyo hadduu kuu daayo.
Saxibda meesha megal Amiir sug bal horta hore, ninka su'aal baan uga jawaabaya, ba hadli doontaane. Iri horta su'aasha waa kaga jawaabaya Madusho saaxib, soo dhawow. Horta Madushaayow, adaa ra'iisul wasaarahan soo hordhigaye, annagu ra'iisul wasaaraha isma hayn. Doodaydu waa inay caddaataa. Annagu xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isku haynay, ra'iisul wasaarahana isma lahayn. Annagu waxaan isku haynay waxa weeye waa wax ka beddelka dastuurka iyo habraaca loo raacay. Annagu saas horta isku hayno, midda koowaad weeye. Midda labaad, hadduu ra'iisul wasaaraha adiga uu ku matalayo, ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabay hadda Axmedow in adeerkiisa marka nidaamka qabaliga aan ka hadlo hoosaan u dego in waxa way ka shaqeeyaan laga rabay intii ciidamada lagu daabulay Raas Kambooni, intii waxa way Balaxa la weeraray.
Su'aal ma jirteen baan ku weydiiyey.
Hadda balmuud horta, balmuud gal horta hore dee.
Kuma weydiinin dee, aniga kuma weydiinin, anigu adigaan ku weydiiyey.
Hadda maasha muud gal horta hore dee, maxaa xanaaqaysaa?
Adigu adoo ma jeerteen anigu ku weydiiyey.
War aniga adiga adiga waddanka madaxweynena kama tiida muddo.
War afar sano wixii aad iga diiday miyaad rabtaa inaan kugula shaqeeyaan ku dhahay? Intaa iga jawaab.
Hadda adigu Adiga wadanka adigu waxa ka inaad wadanka madaxweyne kama aan hayn dee. Horta ni ma dushay wax ma khadka cabtaa horta hore.
Waa waddanka xilkiisa madaxweyne keliya aad u sarreysa wasiirka baadan ahaan jirin oo kuma taageersanayn.
Hadda wadanka madax wadanka Xasan wareer inaad meesha Xasan ba madaxweyne ka ah mid horta gal.
Wareerka ninka anaga runta u sheegayna inaa maxalka maa noo dhiibtay ninkaas.
Awey, nin weynow, nin weynow.
Biyaha u geeyay annaga waxaan rabnaa ayaga rabnaa inaan xukunay annaguna.
Waa nin weyn.
Inaad
Su'aashaa kor uga baxo noo dhig meega maanta.
Bal meeshaan xakameynaa dee, meesha aaminsi dadka bal.
Soo abjare.
Hadalka horta aan dhamaystirta ma dhiidisaan. Laa ilaaha illa
Aniga noo sheegay annaga waxba ma sheegaysa inaan meel galnay muudka galnayo. Ninkaa wuxuu rabaa Madushaayo wuxuu ku faanayaa Hawiyan waxaa reeyay kabaqaad u ahaayo biyaha suuliga u geeyay.
Ayo bal.
Annaga waxaan rabaa ayaga inaan xukumo. Fiiri.
Taasaa ku hadlaa marka annagaa meega sugana maanta dhan.
Inaa idinka hadalka anaad kale.
Oo maxaa u noqon jirtay adigu? Maxaa ra'iisul wasaare u noqon jirtay?
Annagaa ka sugana hadda fiiri meega.
Adiga ra'iisul wasaare ma noqonin.
Mid adigu nin weyn qolka maa noo
Wareeg baanu ka hadlaynay qabiil maxaa niyo meega noo soo gudbaa adinka naga daa meesha.
Adigu
Eeg inaad
Daarood inaa mideeyaan rabaa, hadda Daarood inaa mideeyaan rabaa. Filada waxa jooga waxaan Daarood u mideyn lahaa oo iskugu keeni lahaa. Hadda shir baa u qabanaya Garowe, haddii shirkan lagu fahmi waayo Daarood Garowe iskugu imaanaya.
Waayo Daaroodka ku imanaya, sheeg.
Inaad idinkaa de Daarood oo dhan baa Garowe iskugu imaanaya.
Waa imaanaya Daaro baa imaanaysa.
Dee sheeg Daaroodka ku imaanaya ciddaas ay imanaysa waa kale.
Wareegga hadalka noo kaaya aan dhamayne.
Haye, sheeg cidda ku Daaroodka ku imanaya waa kuwee?
Waa kuu sheegaya muudka galde caawo dhan maadaa keligaaba hadlaya waa yahay. Inadeer ninka le ma duushaayow, horta shirka haddii maanta waxa la ii sheeg ee uu soo fashilmo oo shirkaa isku imaan waayo, anuu Daarood inaan mideeyaan raba, Garow waan iskugu keenayaa, Soomaalina Garow isku imaanaysa, madaxweyne lagu dooray ra'iisul wasaare ku sheegaya. Adigu waxaa rabtaa inaad kabaqaad noqotid oo waxa le anigaa Aniga Daarood xukumaya, nin baana suuliga biyaha u geynaysaa. Bal fiiri caqligaaga, waxaan diidanaya waxaas weeye. Anna waxaan ku leeyahay
Bedeli jiray ma ahayn miya? Labadaas ma kaba qaad bay ahayn labadii jeertay nin isku bedelay.
ii soo dhige hadalkaan soo dhiga deenaade.
Dee maya, waad caytamaysaa, eeg inaadeer.
Ma dushaayo, ma dushaayo dadka Ma dushaayo inaad muur ka galda dadka hadalkaa soo dhige.
Hadalkaan soo dhiganaayo maba hadli karee.
Ma dushaayo in markaad hadlayso waa laga aamusnaaye. Ninka u daa oo dushaayo.
Haa. Waxaan rabaa mideeyaan rabaa.
Haye waaye, marka waxay tamayaan hadha waxayda haga qaban anaa sheeg.
Ma caytamayo, ma caytamayo. Kabaqaad macnii cay maaha, kabaqaad cay maaha.
Oo soo kaba qaad maahay? Saddexdii Xasan dhagaha ku dhufan jiray maxay ahaayeen?
Muudgal waayahay.
Waa kabaqaad ba iyaguna ahaayeen, kabaqaadnimada waa ku cayi kartaa, ku soco.
Muudgal waayahay.
Soco.
Anigu waxaan rabaa Daarood inaan mideeyo, iskugu keeno. Maanta Soomaali waxa isku fadhidaa miiska, waxaa laga hadlayaa waddanka si loo badbaadin lahaa, doorashooyin baa laga hadlayaa, dastuur la bedelay baa laga hadlayaa. Qaybtaa ku leedahay maxay tahay? 3 sano iyo 4 bilood, 5 bilood baa Xasan ag fadhidaa oo Daaroodkii adiga lagu doortay baa Raaskambooni intaa ku xasuuqday baa xuduudka Kenya ka gudbeen. Haye, ayagoo qoryaha sidii gacmaha saa u haye. Daaronimada ugu matishi maxay tahay? Kule filada u fadhiid wasiirada ugu badan iyo xildhibaanada ugu badan, wax ka wada xildhibaanaha eriya ee duulimayaasyaasha ugu badan waa niman Hawiyaa. Maxay tahay daaronimada ugu matishid? Wara safiirada Soomaaliya soo eeg, kurti waa Abgaal. Haye, maxay tahay doornimada aniga igu matishid filada u joogtid? Shalay toole markaan Daarood matalayay meesha waa ka muuqda. Weligaa maanta lagu doortay Madushaayo oo Villa Soomaaliya ra'iisul wasaare lagaa dhigay. Wuxuu ka dhacayna Soomaaliya waa arkaysa. Qof walba wuxuu ku leeyahay warnaan lagu dambaabay ninkaa naga daa, xataa lama soo hadal qaado. Fiiri inaa anna maanta waxaan rabaa Soomaali aan iskugu keeno, Daarood mideeyo, doorasho qof iyo doorasho caadi la isku ogol yahay aan Garow iskugu keeno. Ilaa tan maanta iyo Xamar loo fadhiyo waxay u egtaa mid fashilmaysa. Xasanna ma rabo meesha inuu ka tago. Ismaaciil Cumar Geelle baa u soo warramay. Haye, anna waxaan rabaa, wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo cod baan qabanaya. Waxaa laga soo dartay Aadan Yabaal.
Iyo Masjid Cali Guduud maanta maka doorasho qof cod ma ka qaban karaa? Ninka adigu aad leedahay doorasho laga qabanaya, raalliga ka tahay, aafilada la joogtay, maanta gurigiisa doorasho qof ma ka qaban karaa? Waa maya. Dastuurku bedeshay oo kii Garowe 1, Garowe 2 uu bedelay. Waxaa la yidhaha Soomaali ma ku midaysanta oo kuwa banaanka maanta taaganoo xildhibaanada qaylinaya ku hayo, war Xasan waxa wa dastuurka jooji ku haye. Waxaas adigu qayb ka ahay oo saxiixays oo meel u fadhida. Waxaa saxiixda Axmed Madoobaha lasoo qabtay inay hebel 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 hooyadiis magaceeda lagu dhawaaqayay in lasoo qabtaad raalli ka ahay, waa saxiixda. Daarunimada igu matalaya baan ku leeyahay. Maxay tahay daarunimada kula shaqaynaya marka? Waa yahay which kind of daarunimada ka shaqaynaysid? Wareeyo daarunimo, magacii daarunimo waa dishaniyo ma dushaayo. Filadan maanta timide, maanta Soomaali aan badbaadino oo Soomaaliya aan badbaadino oo Daarood magaciisa aan badbaadino, maanta nugu dhowdahay. Haddii kale weligaa waxaa rabtaa inaad kabaqaad noqoto. Xasan aad fadhido, waxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha ma ila shaqeeya oo maxaa kula shaqeeya? Wixii laguu doortaba garan mayside, wixii laguu doortay inaad garanayso kama soo horreyso. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta waddanka doorashuu aada, doorashadaa ka muuqo. Ninka hadda wuxuu ku leeyahay intay daar ay xukumi lahaa Majeerteen, Hawiyaan ka hoosgalaya, Hawiya xukumaan baan rabaa buu ku leeyahay. Hadalka saas u dhacay, qofkii fahmayow, Majeerteen uma ogoli buu ku leeyahay. Qof kastoo Daarood ha soo sharco, ee haddii kale Hawiyaa xukumayo, weliga ra'iisul wasaaraan ahaanaya. Ra'iisul wasaare ayaa adig kuu qoray? Waxaa qof intuu madaxweynuhu seexdo baa qof loo doortaaye. Marka ma dushaayow, kaftanka yuusa kaa xirmin. Hadalkana waa soo laayay, raggaa u dhiib.
Ay soo
Aawa, aawa,
May qof kale malaha, qof kale ma layna. Sababta ninka magacayda
Ma dushaaba, ma dushaaba
One minute baan ku gabagabeynaya.
War bal ma reer ma dushaaba Jawaabay u
Waxba kamuusan hadlin.
Horta
Horta Soomaaliya si fiican.
Ma waan wareejinayna, markaasaan wareejinayna.
Haddana
Aniga
Jawaabay u daayay, kadib wareejiye.
Dooda noocan kama helo.
Hadalka halkan ka horta nimanyow, horta waad aragtaan, Daarood baan u yeerahaya. Garow waan ku sinahaya, Daarood baan u yeerahaya.
Hadalka noo wareeji, hadalka noo wareeji.
War Daarood Garowe ma deeqdo, geeday hadsadaanna male. Jasiiraddaa yarta ah ee dhinacaana ay Khaatuma ka kulaalaysa, xaggana Galmudug, dhinacan kalena waxa weeyaan ilaa iyo ay isku ballaadhisay waqooyi bari, waxa weeyaan liilanka ee mataqaanaa ee qow oo Boosaaso ah ee dariiqa lamara ah ee usha ah oo dhinacaas yarta ana ay Daacish ka haysato, xagga kalena labada waa labada buurood, waa buurta Calmiskeed iyo buurta Calimadow. Dariiqaa yar baa bariiska laydiin bani aad martaan, waa la yaqaanaa. Intii yaraydna abaar baaba ka jirtaba meeshaas. Daarood biyo ay ka cabaan xitaa ma gaadhsiin kartid, geedi ka harsadaana malaha. Waxba beena sheegin Daaroodkan haddaad beentaa ka dhargisay. Anigu abutulxikmadkii Daarood baan ahay. Markaan nin ogaadeen ahay, qofka keliya ee guryihiina degay ee Ayldaawad iyo Aylbaday iyo kayaka iyo kayaka iyo fadhiistay baan ahay. Meeshii la odhan jiray waxa weeyaan maartay guryahayga baana u socdaa. Iska badaa inaad Soomaali soo dhex gashay. Anaaba guri Xamsahan aad arkaysid maalin dhow Daawad buu xadhigga ka jaraya, Allah kugu duwa isagoo madaxweyne ah. Waayo middaa fahantaan, sababtaa nin kasta nin baa xidha. Ninkii idin xidhi jiray baa horta imaaday. Qibladii qiblataynkii waa la bedelay, ma maqashay? Qiblataynkii siyaasadda Daaroodda waa la bedelay. Laascaanood iyo waxaa lagu bedelay iyo meesha la yidhahdo waxa weeyaan Kismaayo. Xariirland baa soo socota, maalinba in yar baan kaa jarayaa qam. Horta hadda doorka waxaan kaa soo jarayaa Xariirland, waa ballan. Meel kale ani uma socdo. Waxaan rabaa inaad qosol adigaas isku qosasho oo maxaad ku qoslaysaa say noo galeen aad dhahdid. Waa ballan inaad wax badanaad suurooto, inaad isku qosasho oo meeshaad ka waryaa. Maanta fiiri, siyaasad baan kugula tartamay baad leedahay. Ummaddii Soomaaliyeed in isku dubaritay baan ahay. Caawa hal qabiil ah oo Soomaali ah oo East Africa aana wiil iyo walaal la ahayn oo aan gacanta isgelinin oonaan isinkooda iyo isinkeenna iyo madaxweyneheenna una u qudbadayn ma jirto. Adna waxaa kasban weyday dad gacantada dashaa kaga hadhaan u malaynaya. Carab Saalax, Xalime Yaray, Sacdiyaa ugu dambaysay airportka maryadhiga ku kala furateen. Saalada Soomaaliya maamuli karaa maskaxdeeda kabasiga maadaaleba. Ra'iisul wasaare adiga waxaa ku leedahay Hawiye ka carar. War Hawiye intee uga carari kartaa? Hawiye baa ila waxay leedahay way ra'iisul wasaare way raadsanaysaa oo anigu Hawiye ra'iisul wasaare baan kaga raadsaday baabad igu haysataaye. Adigu ninka doodaaduma waxay tahay Daarood ha loo daneeyaa? Farmaajo ma Daarood ka fiicnaa baa jiray? Miyaad adigu ninkii Daarood ku tashkiiliyahay ninkaas yidhi wax kale oo aan rabo ma jirto, xitaa ra'iisul wasaare ma rabo? Maxaa rabtaa? Ninka xilka ha laga qaada, Daarood maahe. Waa ka qaadnay, maxaa ku bedelatay? Ila adiga ogaadena maadan ahayne. Hadday dhahday ra'iisul wasaaruhu waa xun yahay oo aniga been anoon ogahay inaad jeceshahay, anoo ogahay wax kasta haddii la dhaho Daarood wax wasiir ku matala ee adigu kii Daarood ugu sarreeyey noqo, boorsadii Daarood baa ku koofiyadii Daarood baa kilkisha gashto ma rabtaa? Haye, wixii wax kula fahansan oo war qarnigii 19aad ani waxaan kula fahansanaa. War shalay markaa dhulka isla dhacaysay hoogayey cashacay diid bay noqdeenay, iyadoo lagaala hadlin dhudud iyo wixii aad geysatay iyo Maariya. Maariya haddaad noqon weyda, ani see cashacay diid u noqon karaa?
Mingista Xayla Maryan walaashiisa wasiirkii gaashaandhigga Maariya aa dhudub daafida kula cunays, maalin walba halkaa madfac Etoobiyada ka soo tuurays. Haye, anigana markii dowladdii aa kharibtay oo wax kharibantay, horta inta aniga joogay waxba waa ka qaadi weydi. Kaabaha afa ku soo qaaday adoo SSDF. Anaa waxaan ku yidhi ifiiri, 17 days bay igu qaadatay inaan ceelasha biyaha fiirada soo fadhiisto. Eeg banaanka ku dhacday. Hoogayey, hoogayey, Maxamed Siyaad Barrow, ku mahadinayey, kugu maalnayey, ku weynay. Waxaa ku dhima laba Siyaad baa jira walaalow. Maxaa khaldan? War ninkaad miiga Soomaali oo madaalow gurtay iyo noolow madaxweyne sidii dul mucaarada ninkaad mootar ku cabaysay eed miig axmaarada wadiya gelisay miiraashka, isna moqoradaadii gubaya dad iyo maalkaagii Mudug iyo bariba waa isagii kaa lugmeersadaya. Ururadan mideeyey ee mintiday ee Muqdishona gaadhay, taliskaad muqlaysteen haddaan muruq u sheegtay inaad guul mirqaantay ahayd ood mushxaradaane, mise maba xasuusteen cirro iyo layntii madaxdiinna. Maxamuud Saleebaan ma tirin muruga taariikhe, maxaan kugu xisaabnaa maqlaba maandhow kula yaab. Muqtid iyo mushtaafaba muxuu yahay muraadkiinu? Ma SSDF baad maydhay ood bi'isay maabkoodii oo hekis hesha baad magansatay oo kusii maamulaya? War dowladdan aan riday ee xisbiga hanti wadaagga 30 sano diidanayd baad maanta ftada la gashay. Haye, waxaa gabay mucdi taabtay oo maase runa sheegay ninkii yidhi ma jeertee sidaa tahay ma moodayne. War burarkii mar hore kuu ruqay baad mooday weligaayoo caqli miray baad leedahay. Maan dembiilo mushkilad adigu aad beertay baad sax u malaysaa walaalow. Maantana mushkilad adigu aad beertay, haddii Hawiye la babiyo iyo haddii Hawiye leeflefo iyo haddii Hawiye loo kala cararo, waa mushkilad adigu aad beertay ee liq meeshaad haddana aniga iga mari lahayd. Soo maa diidin inaad la shaqayso? Soo maa diidin daaroodnimada wixii kaga soo aaday inaad qaadato? Soo maa diidin wiilka Daarood inuu maalintaada kula shaqeeyo, adna maalintaada la shaqaysid? Haddaba ciddaa ka boodi lahayd Cise Daarood baan soo dhisayaa. Adiga ma ogid adoo iska hurda. War anaa Khaatimo ka dambeeyey, wallaahi bilaahi tallaahi, anaa intaan wiilasha Dhubhanta la tashaday oo u imaaday waqooyi bari adoo waxba ogeyn oo gorayo gabal kuu dhacbaan Jijiga inta shir ku qabtay cadaabaha ah oon ku maalgelinay meeshaas baa naare inta kugu soo kicinaan Puntland haaf la kacay gab aawana Burtulay ka shidan tahay dam xariir laana waatan Koonfur Galbeedna waan kuu fadhiyaa. Saacadna waa ogaadeen haddii loo aftiriya. Abgaalle waa madaxweynihii dalka, mana dhacayo meeshaa ka wax shirinahaya. Maxaad ku shirini? Habar indhalaba kulama joogtee, ma walantahay adigu? Waryaama maskaxdaada xiriirkaagiga jiraa? Xaggee ku shirin? Ma Nairobi ku shirin? Ma Jijiyaa ku shirin? Ma Dhuusamareeb baa iman kartaa? Ma Goldoga baa ka talisaa maanta? Ma Lascano baa kontakti kaala dhexeeya? Haddaba Somaliland cunaqabatayn baa saaraya. Wallahi geelaya ariga Mustafa warqad buu u diray daraad, uu yidhi haddaa ka bixi weydaan arrimaha Soomaaliya oo jamhuuriyadda meesha dariskaaga aad joogi weydo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ku milantid, nalkana waa kaa jarayaa ilaa anaga nalka siine, biyahana waa kaa joojinaya ilaa anagaa beebo biyaa u gelinay, waxa weeyaan xoolahana waa kaa joojinayaa, kaa dambana ma qayilaysaan. Cirid Isniinta wuxuu ka soo degayaa Jigjiga. Tar anaa saa ugu yeedhaya walaala Soomaali Nebi Maxamed. Eeg tira inta ay ka tahayna Ciise Maxamuud baa ugu yara birta derdega qabiil Soomaaliyana cashuuri wareeg kabaastigeygii baan leeyahay, dhaqaalaheedii baan leeyahay. Ma taqaanaa dhaqaalaha raangareeya East Africa? Ma taqaanaa? 68 jeer buu wuxuu ku labalaabmaa waxa yaray amaaraad ka qaadan jirtay iyo adiga miisaaniyadooda intay tahay. Saa ay ugula tartami kartaa marka daro dhaqaalihiisa anaaba eh.
Wareedhe, ma dad hurda u sheekeynaysaa ma dushaayo?
Aan dhab inaad muudka gal, inaader fiiri, inaader.
De maxaa muudka kala sac baa hadlaysaa?
Aan ma hadlaya, aan ka raqsado inaader haddaba dhegeyso, warku wuxuu ku kooban yahay inaader muudka Galde hadalkaan kufaya inaader, warku wuxuu ku kooban yahay tuuladan yara geedka timirkaa ku yaaleen dastuurkii lagu aad ku qortayna aan jeexjeexay.
Dee wax waalan baa tahay, wax waalan baa u sheekeynaysaa.
Walaalow, haddii aad guddoomiye ka noqonaysid kuma diidani anugu. Bal Soomaaliyay dhegaysta, waxaan isku hayno halkaa yarka aniga garowa waa weyn tahay iyo waa buuran tahay iyo balagku ciyaadha iyo waxbaa baqi yiri iyo ma qoro. Waad ogtahay indha gududkii Daarood bana waa go'aan Ilaahay oon gaadhnay. Qof kaloo Daarooda wax uma diidanin. War Xamse xitaa wiil Dhulbahanta hadduu yimaado annaga dhib naguma le, waa kala ridaynaa xitaa ku Ciise Daarood hadduu yimaado haa. Laakiin adigu waxaagii jaaniskaagii waad qaadatay, waad ka faa'iidaysan weyday, mana kaa yeelayo. Shalay soo lama shaqayn waayin aniga maanta. Shalay waxaad tidhi Farmaajo Daarood ma ahan, haye, ra'iisul wasaarena kumaadan bedelinin, xilkiina Hawiya u gacan gelisay. Maantana waxay leedahay Hawiya waa xun yahay. Majinkaad adigu keentaa xinsoodigi shalay waa fiican yahay nagu lahaa. Haddaba Hawiya waa fiican yahay, waa fiican yahay, waa fiican yahay. Ama kursigii aad markaad Farmaajo ka qaaday aan iska tegey, waan fadhiyayaa, waan fadhiyaa, waan fadhiyayaa. Carba wakaas adiga qaba waa timaada meeshaas, wallahi xabadda shaqada kaa gelinaya iyo diinta Nebi Maxamed adigu hadal iyo ba'a iyo balaku ciyaadha ka hadashaay.
Reerkaa qori
maalin Waxaa noo sheegaysaa wayaa hor
Halkaa dhig marka.
Muud reerkaa qori ka weyn ma haystaan.
Hawiya shaqoor Su'aalo baan ku weydiinayaa.
Inta muudgal Haya, waa laga horyaabay.
Su'aasha Su'aal baan ku weydiinayaa.
Maya, ninka Waa ka hadlaya caawa dhan waa dalbaya.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Meega wareegaya Majeerteen iyo Ogaadeen ma karaysna qolka.
War muudka Gaari waryaa.
Ma lacag baad dirsanaysaa ku hadlaysaa? Noo soo wareeg meega.
Su'aal baan ku weydiin.
Caawa dhan wuu dalbaya wax boontiya hadalka wuxuu soo gabagabeynaya Hawiya xukumaya.
Muudka gal walaale, aan ku fiya hadalkan. Hadalkan su'aasha aan ku war haya, muudka gal.
War annagaa raba in ayaga xukumaan
Su'aal baan ku weydiinayaa. Dhal suroy, dhal suroy, idhegayso. Dhakadaad u dhacday hunguri wax ka weyn haddii la mariyo wuu dilaacaa. Tuulada Garowe wax leeg maaliqdi manaa kuu diidayo. Tuulada Garowe maxay goysaa? Dani bay goysaa. Xaggee maamulaysaa? Waayahay, Hawiye hadda caawa lala shaqaynaya. Car Hawiya soo galbaan lahay Jubbaland, car soo galbaan lahay Koonfur Galbeede, car soo galba xitaa saxada ku kicinayaa, car soo galbaan lahay Khaatume, car soo galbaan lahay Nairobi, car Jijiga ima way xidhmaya Hawiye marka malasukin aroosiya naclay.
Wareedha meeshaan wareedha siyaasad kama sheekeynaysa muudka galniyo.
Car muudka gal. Siyaasadda waxaan kala hadlaynaa. Muudka gal.
Wallaahi bilaahi talaa kuwa buuriga laga kiran jiray baa tahay muudka galanaya.
Inaad inaad Maxaad wardee inaad ninkan qolkow hadalka kamaana dhigin markay dhammaysteen.
Haddama ee kuwii buuriga laga kiran jiray baa taa u sheekeynaysa.
Marka aan kufiyo Runtaa ku gubaysa inaadeer, runtaa ku gubaysa inaad muudka runtaa ku gubaysa inaadeer Runtaa ku gubaysa inaadeer muudka gal.
Maxaa runa dee caawa dhan waxa ku haysaa waa la xukumaya in la xukumaan rabaa anna waxaa la inaa xukumaan rabaa. Aduu ma raadinaysaa in lagu xukumo? Aduu ma raadinaysaa inaa xukumo?
Inaadeer maxaa kaa galay adiga? Anigu waaba jeexjeexayaaba. Maxaa ra'iisul wasaaraha Hawiya ka dhigaya? Haye, maxaa kaa galay adiga? Adiga maxaa kaa galay? Adigu maanaa ii shaqaysaa?
Anigu waxaan rabaa inaa ayaga xukumaan rabaa.
Maxaa rabtid aniga? Maxaa iga galay?
Nin weyno qolka noo maamul gudoomiye.
Yaa yaqaana aniga ay hagaysaa
Nin weyno
Day adiga fiiri xilligii buuriga laga kiran jiray lama joogo.
adigu. Anigu adiga ma hagaya.
Wallaahi
Aniga adiga ma hagaya.
Wareedha naga aamusta.
Anigu xaaji baadiya ahay.
War mayg tuuraa mise waa war annaga ma
Xilligii buuriga lama joogo muudka gal.
Waryaa alla yaqaana. War kala guur wax cid kala guur.
Muudka gal.
War haadhe, war baliikaadi, war haadhe, hal wax waa inaad fahantaa.
Xilligii buuriga ma joogno moogtaa.
Inaadeer hal arrin waa inaad fahantaa. Anigu adiga kuma dhalin, waa inaa intaa fahantaa. Aniga
Anigu waxaan rabaa inaa adigana
Waa kala saaraynaa.
waxaa rabtid ma rabo.
ku xukumo
Amiino ha dhamaystay u daada ka aamusta ha dhamaystay.
Anigu waxaan rabaa anaa rabina ka waran. Haye, muunta gal walaale. Waxaad rabtid iyo waxaad dooni jirtay meeshaan ma yaalaan. Anigu Daarood iyo Hawiya Soomaaliba waa isku diday. Kii madaxweyne noqdana waa madaxweynahayga, haddaan madaxweyne noqdana waa u shaqaynaya. Ra'iisul wasaare haddii la go'aan kuma shaqaynaya. Cidnana dakaan siyaasadeed kama qabo. Waa inaad wax fahantaa. Suurihii uu kuwa fogaaday hooy isma ogey. Haddaba wax baan kuu sheegayaa inaad erdhegayso.
Ka tag adiguna nimanka waa saaran tahay.
Inaad Inaad maya, qodobkana baan ku kufinayaa. Inaad erday caawe Deni Axmed wuxuu u joogaa dharkaynu ku duduwo. Deni wax uu ka hadlay ma jirto, dastuurka dood kama qabo. Deni wixii saami qaybsu sheegi jira dood kama qabo. Goobta wuxuu la soo fadhiistay Khaatumaha laga waqooyi bari ha laga laabto, wixii aad doontaana sameeyey. Kuma taalaa lagu yiri maamulka Puntland ma lagala noqon karaa aqoonsiga? Waa maya. Kuwaasay la mid tahay. Wallaahi anaa fiilada fadhiya been kuma sheegayo. Haddaba inaad ir qodobku wuxuu yahay middan waa inaad fahantaa. Togba taagiibu rogmadaa. War meeqaamkaaga laamiga labada dhinaca kuma diidani. War meeqaamkaaga maamul goboleed halkaa degan oo lala shaqeeya inaad tahay ma diidani. Laakiin ra'iisul wasaarahan iyo waxaan aad tafayso kabaastigaagi maanta malihid kaama muuqato. Inaadeer soo daa.
Okay, muud gal marka. 20 daqiiqa hadlaysa muud gal.
Soo daa firdiyo madaxweyne ha imaado.
War wallaahi inaan jawaabin oo bilaahi oo tallaahi.
Haddaba muud gal 20
Haye, kaama muuqato inaadeer.
Fiiri, wallaahi saaxiib aan nahay, sideedda hore sheegay.
Haye.
Marka mid walba lacag baa lacag alle baa ku
Haye,
War hadalka soo la kufiyo ma.
hooyadaada iyo
Nin weyno dee inaad
Qolka haddaba anaa iskale dee mudhaa
Ayada
War hadalka kulul yahay kaalay.
aniga laga
Waa maxay meesha
Qolkaa ka waalina muudka gala.
Ma dushaayo meesheeda dhigtay ka baxda.
Wallaahi inaan qof
Ma dusha waa hadasha saaxib, dowladda wareejiye dee.
Ka baxda, ka baxda.
Inaad nin weyn ma joogta.
Dushaayow. Anigu laakiin
Maya, ma dusha waa dhamaystir dee.
Madaxa qof aniga ima hadli karo. Bastar bastar dhalay.
Sug bal horta.
Wallaahi
Maya, waxa samaysaa fiiri.
Buuriga laga kireeyey
Waxa samaysaa baasha
War muur gala dee.
Ma joogaa.
Meeqaamkeedii malihid.
Buuriga laga kireeyey.
Ma dusha qolka ha fudayn dee.
Wareedhe,
Ma dusha qolka ha fudayn dee.
Cadaalad ku ah.
Waxba yar waxay
Ma dusha qolka ha fudayn dee.
Waxaydu waxay qolka Qol ciyaal baa ka dhigtay meeshii.
Adiga buuri laga kireeyey.
Nin weynaa meeyo dee. Nin qol ciyaal baa ka dhigteen.
Wareedhe Falanqeeye Amiino dee muur gala inaadeer.
Laa ilaaha illa warnada dooda wareejiye. Midda kale nin weyn ma maqan yahay qolka, ma ka maqan yahay?
Ah, muur gala haddaba inaad hadalka iskale.
Meega meega ii soo celiya adeer garaad waa hadashay adoo joogaa hadlay adoo joogaa hadashay
Bahasha qabiilka fiiri.
Bal waaya ninka Siciid Inaadeer qaado ii soo
adoo jooga macnaha anu hadlay.
Mudi aan lay saarin.
dhig.
Waxa samaysaan Kornel iyo Siciid qoran maqlaysaan.
Qofkaa
Qolka yaa haya, qolka yaa haya.
Siciid sii
Waxaan awdiya annaga.
Way Siciid hadalka anaa ku xiga yeena iska
Nin weynaa qolka ka maqan yahay malaha dee.
Cornelo, maxay baadaysaa adigu?
yeedhi. Mudha la galo haana haye.
Ma inaad qolka noo maamula qodobka dooda iyo qodobadii aan dib aan ka wada hadan lahaa.
Adiga dadka maamul dee kuwan yare GP-gaana dee hadalka la hela
Wixii aan isku qaylinaa.
Falanqeeye muur gal. Ninkaa Siciid baa iskale anaa
Waqtiga noo sameeyaa.
Hala wareejiyo daaroodkaa kale ha loo geeyo.
Ah.
Daarood maaha Dhulbaantii ogaade ee maaha Jartari ogaadeen, hala wareejiyaade.
Ah, Siciid sii daa, anaana ku xiga muurkaa la galo.
Horta nimayow maanta meesha tan qof igama soo horreyn baa umalanaya. Xoogaa in la isku ixtiraamo weeye hadalka oo sida loo soo kala horreeyo. Haddaan isla waalana waa waaliye. Dooduna qabiil yaa laga dhigin. Ninkii raba dadka naga daaye.
Horta muudkii yaa qolka ku ciyaaraya.
Jeegtaan baa leedahay hadalka annagaa iskale dinaadeer maxaa kugu dhacay?
War niman muur gal ninka saare.
Ma jeertaan ma naqaan naga daa muudka wala ma jeertaana garamayne.
Ah, muur gal Amiino.
Maxaa ma jeertaan nin weyn qolkaaga maxaa ka khaldan?
Meesha cadaalad ka dhigtay maxaa khaldan?
Wareedhe Amiino miyaa ku tuuraa? Inaad muur gal.
Amiino maanta dhan baa hadlaysay baadaan ku dhegeysanaa markaa.
Ninkaasi
Bal walaal ila hadlay baa Iyaguna.
Ninkaas hadlay murga. Madaxweyne, maxaa rabtaa adigu murgal
Hadda aniga aamusinaya iidaa aan soo dhigay mar hore soo dhigla, maxaa hadda isugu waalaya Majeertana u tigla mayg niman horta odayga Daarood ha waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Daarood la isla doonayana ma jiro, hadalka lagama sinaysto. Daarood meeyo, Daarood ha soo noolaado, waa la isla doonaya. Anaa hortaagan Dhulbahantana meel buu igu xiran yahay, Majeerteen meel buu ku xiran yahay, Ogaadeenna col baan ku kala maqanaa. Sayidkii baa dagaalkii ugu dambeeyey sidii baan ku kala maqanaa. Nimankaa Majeerteenna hadday biibba, hadday aqoonsi yar Dhulbahantaa siiyaan, waa hal yaroo aqoonsi, warqad soo warqad wax kuma qoraataa. Anaa Majeerteenna hawada u diraya. Isaaq baan keenaya.
Qolka noo ballaadhiya, qol Soomaali noo dhiga.
Hadday Majeerteen iyo Dhulbahanta ku heshiiyaan inay midna Waqooyi Bari aqbalo, midna uu aqbalo Puntland, subaxeeda waa subaxay ku heshiiyaan, galabteeda xuduudayda waxaan geenaya ilaa Boosaaso korkeeda Majiyaan baan geenaya nimanka Isaaqa.
Hore inuu guulaysto, saaqoo guulaysta qolka loogu bedel.
Maantaas Maantaas horta Warsangeli, horta warkaygu waa cad soo maha. Wax Daarood la yidhaahdo cid aan ka maqli kara male. Nimankaa Majeerteen goonugoosad kama maqli karo. Soo ma hor iyagu Majeerteen Isaaqa goonogoosad bay doonayaan dhulkaa ka yeesho oo nimanka hanagu ogolaan, idina laydinka ogolaan maayo. Idinkana waxaan rabaa inaad Soomaalida aad caqligiina la hortagtaan iyo maskaxdiina waxa ku jira. Adeer, runta isu sheegaya, wax goonugoosan la yidhaahdo oo Soomaalida Boosaaso iyo Garowe, xaafadda Boosaaso ah oon kula degano go'i mayso. Garowe ha kuu godo iyo Qardho ha kaa badnaato. Bowe bowe bowe, aniguna bay bay. Ila goonigosti goonigosta hadday tahay mid cusub ma rabe. Tahay Somaliland taasaan kula biyo biyaysanaya haddaanan dowlad noqonayn. Ila Soomaalidina halkaa Xasan Sheekh Maxamuud Dhulbahantu leleefiya oo iga jecel yahay. Xasan Dhulbahanta la Xasan Dhulbahante filadii baaba wardhiiglaya lasdhigoo isku xirteene. Aniga maxaa lay dhigay dabaal miyaana maan Hargeysa janno ku xirto oo dhulkaygaba rartaba halkaa ku geysto. Goonigos ba maxaa aniga hadda wax la sameynaya iyo la isu gageeriyay, maxaa waqti ugu luminaya iyo dad hadda go'aya, hadda xanaaqaya? Wallaahi idinkuma jiro oo bilaahi idinkuma jiro oo waaliba idinkin keenaysa oo waa wax falan baan haddaan idinla joogno adagoo idinkoo go'aya. Maxaa idinkiinaag taagan? Anag dab shidan baan aragnaa oo ololaya. Maxaa dab hadda la dhisayo? Guri hadda la dhisayo, dabaq baan arkaabe. Falantaadu